Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho uu ku maqnaa ee caasimada Soomaaliya, kaasoo uu kaga qaybgalayay shirar looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, waxaana kaga hadlay arrimaha doorashooyinka Hirshabelle, waxaana uu tilmaamay in toddobaadka soo socdo la qaban doono doorashada aqalka sare.
Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday, inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii la raalli ka noqdo, si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa baaq u jeediyey beelaha ku dagaalamayo deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo ugu baaqay in dagaalka lagu bedelo wadahadal.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley u dhexeeyo, dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leeyahay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tegi maayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye. Yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig lagu dhaqin. Dadku waa walaal, qoftii dhimato annagay naga dhimantay, qoftii dhaawacantana annagay naga dhaawacantay. Wixii dhaca way dhaceene, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay. Yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal arrinta lagu dayo, laga joojiyo gacanka hadalka.
Si kasta haataba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga dhowrayaa saacadaha soo socdo inuu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta u loolamayo kuraasta aqalka sare. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa uu mahadsan yahay Bashiir Cali Daahir. Maamulka Puntland ayaa maanta gaadiid dagaal ka wareejisay maamulka Galmudug. Warkan waxaa la diyaaraa Xuseen Cabdulle.
Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta maamulka ay diriska yihiin ee Galmudug ku wareejiyey 10 gaari oo 8 ka mid ay yihiin kuwa dagaalka, hal booyad iyo hal gaari oo nooca ambalaaska ah. Maamulka Puntland ma caddaynin in gaadiidka iyo hubka saaranba ay yihiin hanti ay lahayd Puntland oo loogu deeqay Galmudug, inkastoo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in hubka iyo gaadiidkaba ay yihiin hanti ay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo ku xayrnaa dekedda magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ogaatay in gaadiidkan oo gaaraya 20 gaari 2016-kii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dejisay dekedda magaalada Boosaaso, waxaana loogu talagalay ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ee ku sugan gobollada dhexe ee Soomaaliya. Xilliga gaadiidka laga dejinaya dekedda Boosaaso ayaa ku soo aaday iyadoo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee dagaalo qaraar oo u dhexeeya Puntland iyo Galmudug ay ka socdeen, waxaana amar ka soo baxay madaxweynihii Puntland ee xilligaas Cabdiweli Maxamed Cali Gaas lagu joojiyey gaadiidkii dowladda ay u qorshaysay in la geeyo gobollada dhexe si loo siiyo militariga Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa gaadiidkan oo 20 gaaraya sidaan xog ku helnay ka isticmaalay 10 gaari, halka wadahadal Muqdisho ku dhex maray madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudugna lagu guulaystay in 10kii gaari ee harsanaa maanta lagu wareejiyey maamulka Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare ayaa warbaahinta u sheegay in maanta ay wareejiyeen 10 gaari oo ah kuwa dagaalka oo laba ka midan ay ahaayeen booyad iyo sidoo kale gaari ambalaasa.
Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, nagala wareeg. Intan keliya noqon mayaane, gaadiidka iyo haddii Alla kuu roon yahay iyo wiilal saaranba waa diraynaa. Annaga iyo Galmudug isku meel baan ku dhimanaynaa, awalna isku meel baanu ku dhimanayno. Haddii annagoo iska soo horjeednana isku meel baan ku dhimanayna, haddii abaari timaadana isku meel bay nagu helaysa, haddii barwaaqata isku meel baan ku barwaaqoobayna. Isku meel ku dhimasho maanta ka fiicani ma jirto midda aan haysanno. Marka iyadoo xaraga leh, Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo, ajar laga helayo, dadka iyaga ku walaaloobayaan, dowladnimadii aan ku soo ceshanayno baanu wada gelaynaa.
Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa dhiggiisa waxa uu sheegay in maanta ay la wareegeen 10 gaari oo nooca dagaalka ah. Waxa wasiirku sheegay in maamulka Puntland ee gaadiidkan ay ku wareejiyeen Galmudug Inkastoo wasiirku uu sheegay in dagaalka gaadiidkan ay yihiin kuwa ay leedahay maamulka Galmudug.
Inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Deni, iyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa, sidii argagixisadu aysan u qaadan sidii horay ay ugu qaadan jirtay in qolaba mar ay dubato ama inta weerar ku soo qaado ay keligeed la dagaalamaan. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo.
Allah u naxariistay taliyihii qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa soo bilaabay dadaalada lagu helayo gaadiidkan oo ay Galmudug lahayd, islamarkaana ku xayrnaa dekedda magaalada Boosaaso. Hase yeeshee waxaa dib u dhigay dadaaladaas khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya labada maamul iyo mid u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Puntland, iyadoo Jenaraal Qooje, Allah u naxariistay, oo geeriyooday isagoo aan ku guulaysan dadaaladii oo waday, kuwaasoo ugu dambeyn maanta miro dhalay.
Xuseen, waa mahadsantahay. Midowga Musharaxiinta ayaa mar kale Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in mas-uul uu ka yahay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Warkan waxaa la diyaaraha wariyeyna Hanad Maxamed Nuur.
Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa Midowga Musharaxiinta waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Musharaxiinta ayaa iska xog wareysta daaha ku yimid arrimaha doorashooyinka, maadaama aysan weli bilaaban doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka, xilli sidoo kale ay xusid mudan tahay in maamulada qaar aysan weli soo dhammaystirin xubnaha aqalka sare. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa sheegay in kulankooda diiradda ay ku saareen culaysyada ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si gaara arrimo ay ka mid yihiin in wadahadallo ay la leeyihiin golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka, iyagoo u gudbiya tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada aqalka hoose, iyo in sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaamiye Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay la leeyihiin wadahadallo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana ay ka wada arrinsanayaan sidii dalka uga dhici lahayd doorasho. Waa kan afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta, Daahir Maxamuud Geelle, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay.
Kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdimugdiga isaga uu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay, arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan yihiin sidii marka horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo deganaasha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada, oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha oo ah mas-uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijiid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo.
Xubnaha Midowga Musharaxiinta ayaa iyagu dhowaan ku dhawaaqay inay ka soo horjeesteen habraacii doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ay soo saareen madaxda golaha wadatashiga qaran, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay musharaxiinta ay kulamalo lahaayeen Madaxda maamulada dalka ka jira oo kuwada sugnaa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inkastoo kulmadaasi aan weli laga soo saarin warmutiyad rasmiya. Waxaana xusid mudan in madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira ay qaarkood ku laabteen deegaanadoodii, xilli ay xusid mudan tahay in weli aan heshiis rasmi laga gaarin muranka ka jira doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka.
Dil loo adeegsaday toorey ayaa maanta qof dumar ah lagu geystay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Wararka laga helayo deegaanka Mirajibaale oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in halkaasi lagu dilay qof dumar ah oo lagu magacaabo, Alla u naxariistee, Iftiin Axmed, kadib markii ay toorey ku dishay haweeney kale oo iyadana lagu magacaabo Dahabo Faarax. Diriirtan oo u dhexaysay laba qoys oo diris ahaa ayaa sidoo kale sababtay dhaawacyo soo gaaray haweeneyda ama haweenka dagaalamay qaarkood. Haweeneyda la dilay ayaa meedkeeda la geeyey magaalada Guriceel, waxaana sidoo kale goobta ay wax ka dhaceen ku baxay ciidamada booliiska magaalada kadib markii ay la soo xiriireen dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa waxay sheegeen in arrintan ay ku lug lahaayeen fal kufsi oo ay deegaankaasi hore markaa uga dhacay. Weli waxa ay salaamaha ammaanka ku guuleysan haweeneyda dilka geysatay inay gacanta ay ku dhigaan. Markan dhegeystayaal, haddii aynu eegno dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo weliba Canfarta ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah dalka Etoobiya. Haddaba Cabdixakiin Gamaadiid ayaa aynu ka wareysanay xaaladda.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa weli dagaalkii galbeedka City ka socday uu yahay mid sii socda, iyada oo dagaalka uu yahay mid faraha loogu gubtay oo ilaa iyo haatan natiijooyin kasoo baxaya iyo sidoo kale go'aamada labada deegaanba uu yahay mid cad oo moodo inay qadeen istaraatiijiyad dagaal. Ilaa iyo haatan shacabka labada deegaan iyo sidoo kale waxay u arkaan dagaalkani mid qolo walbaba dagaalka inuu ayaga ay mid xal u yahay, islamarkaana dagaal qadiideed ayaa moodaa inuu muuqdo. Marka maalinta shanaad ayuu ahaa, caawa habeenkii lixaad ayay noqonaysaa dalka soo deegaanka Soomaalida la arkaya halkaas ka taagan. Sidoo kale goobjoogayaal aan la xiriirnay oo ku sugan goobaha dagaalada ayaa waxay noo sheegeen in xasuuq fara badan meesha ka dhacay. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha la hadalnay hadalladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaan joogaa meel Garbaciise 3 kiilo u jirta oo la yidhaahdo Qarrab miyaan ku suganahay hadda. Dagaalku saaka ugu dambaysay 6dii buu bilaabmay, ilaa hadda uu socdaa. Halka aan joogno ilaa shan goobood iyuu ka socdaa dagaalku. Qoriga weyn iyo qoryaha yeera intaba waan maqlaynaa, xiinka bahasha waan maqlaynaa, waan u dhownahay. Xabaddu way sii socotaa, foodaana la iskula jiraa, foodaa la iskula jiraa.
Cabdixakiimow, ma jirta miya cid kala dhex gashay dadkan isku riiqmay oo inta muddada 6da cishaha dagaalamaya ee Soomaalida iyo Cafarta?
Ilaa iyo hadda ma jirto. Dowladda federaalka Etoobiya oo saxaafeed maalin shalay soo saartay mooyaane oo si guud ugu baxda labada deegaan in wadahadal lagu dhameeyo. Waxaa la arkayay qaar kamid a wasiirada deegaanka oo iyaga laftooda ku faafinaya baraha bulshada in dadka gobolka galbeedka City gaar ahaan magaalooyinka hadday jirto lagu celin doono ayaga laafeynaya. Hadalkaas kale baraha bulshada si weyn ugu faafiyey, laakiin wax kale hadda oo hadda la sheegayo oo saasaan nabadeed ama in xabadda la joojiya oo muuqday ma jiro. Marka labada deegaan dagaalkoodu xalkoodu waa lagu weeraray, sida horey xataa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo wasiiradda nabadda Etoobiya gabadha lagu magacaabo Mufriid Kamil ayaa labada deegaan madaxdooda ugu sarreysay ishor fariisiyey. Marka ilaa iyo haatan labada deegaan wax xal ah oo waaran lagama helin.